الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeena Alfiyada. Waxaynu soo haynay tacadi alficli wa lusuumuhu, ficilku tallaabitaanka uu mafcuulka u tallaabayo iyo inaanu u tallaabaynin mafcuulka ficilku ee uu laasim noqonayo. Calaamadda ficilka mucaddaha ah waxa uu sheekhu inoogu tilmaamay waa inuu ficilku qaato ha, bimacnaa damiir waa in lagu daba dhajiyo. Damiirka marjiciisuna waa inuu noqdo meel aan masderka ahayn, bimacnaa masder waa inaanay ha'daasi u noqonayn, waayo ha'du amba damiirku haddii masder loo celinayo ficilkaasi laasimna u noqon karaya, mucaddana waa noqon karaya. Oo alikraama akramtuhu ayaad odhan, alikraama sharfitaan ayaan akramtuhu sharfay. Akramtuhu haadu waxay u noqonaysaa masderka ficilka oo ikraamka ah. Alqiyaama qumtuhu, qiyaam qaamo oo ficilkii ah ha baa ku daba dhejisa. Hadaasi waxay u noqonaysaa ficilkan masderkiisay u noqonaysaa. Marka hadu haddii ay u laabanayso masdarulficli laa takuunu calaamatan litacdiyati alficli. Sidoo kale waa in ficilka mucadaha laga dhalaalinayo ismi mafcuul biduuni waasitati xarfi jarin, xarfuljar isagoon la raacinin waa in ismi mafcuul ficilka laga dhalaalin karayo. Waxaad odhanaysaa alwaajibu maktuubun. Maktuub waa ismi mafcuul, waxaana laga keenay ficil mucaddo ah oo kataba ah. Maadaama kataba laga keenay ismi mafcuul oo toos loo keenay oo xarfuljar aan lagu keenin, waxa uu noqonayaa wuxuu noqonayaa ficilkaasi mucaddu noqon ee laazima ah. Wa laazimun hayru lmucadda wa xutim, ficilku haddii aanu mucaddo ahayn waa inuu laazim noqdo. Walaa waasitata bayna hada wadaak, wax waasita ah uma dhaxayso ficilku inuu mucaddo yahay iyo inuu laazim yahay, wax waasito uma dhaxayso. Oo laabudda an yakuuna alficlu mucadda wa ima an yakuuna laaziman, waasida ma jirto. Culimmada qaar ba waxay yidhahdeen ficil waxaa jirta mucaddana aan ahayn, laasimna aan ahayn, sida ficilkii kaana iyo walaalahood. Kaana iyo walaalahood mubtadiya khabar bay gelayeen, ka hore way rafcinayeen, ka dambena way nasbinayeen. Ficilkaasi haddii uu yahay, haddii uu taam yahay, dee ficil wuxuu noqonayaa laazim ah, oo kaana zaydun, Zayd baa xasilay, oo Zayd baa la helay amba Zayd baa jooga. Wain kaana duu cusratin, dee ficilkaasi laazim buu gelayay. Haddii uu mubtadiya khabarkiisa uu qaadanayana, isaguna mucadda ahaan buu xisaabsan yahay, maadaama Raafic waxuu rafciyey waxna uu nasbiyey. Marka waasida ma jirto, saasuu yihi walaazimun hayrulmucadda. Wuxuu inoo tilmaamay toddoba mowdic oo afcaasha ku soo aroortaay weligood ay laasim noqonayaan. Wa xutim luzuumu afcaali sajaaya kanahim wahaakada. Waxa uu sheekhu uhi wacaddi laaziman bixarfi jari wain xudifa annasbu lilmunjari naqlan wa fii ana wa an yatariduu maca amni labsin kacajibtu an yaduu. Wacaddi tallaabi ficilkii laasimka ahaa, wacaddi tallaabi ficilkii, wacaddi tallaabi laaziman ay ficlan ficil tallaabi, ficilkaasoo laaziman laasim ah, ee ilaa mafcuulin bihi u tallaabi, bixarfi jarin xarfuljarna ficilka laasimka ah ugu tallaabi. Wain xudif ay wain xudifa haddii la gooyo huwa xarfuljarkii, fannasbu nasbihi lilmunjari ay kaa-inu wuxuu u sugnaaday nasbuhu lilmunjari ismigii jarmayey ayaa la nasbinaya. Naqlan ay yuxdafu waa la goynayaa xarfuljari naqlan, Ay manquulan xaal uu yahay xadafkaasi mid laga soo naqliyo carab. Wayataridu waa qiyaasoobayaa huwa xadafkii xarfuljarka fii anna, anna masderka laga soo dhalaalinayo ayuu qiyaasoobaya. Wa an, an masderka laga soo dhalaalinayo wuu qiyaasoobaya. Maca amni labsin, isdhexgal aamin noqosho laga yahay la jirkeeda ayaanu qiyaas noqonayaa amba u qiyaasoobaya. Wadaalika xarfuljar la gooyey qiyaasana loo gooyey, ka cajibtu waan yaabay oo kale weeye, an yaduu ay min an yaduu inay mag bixiyeen ayaan la yaabay. Halkan wuxuu tilmaamayaa siyaabaha ficilka laasimkaa loo gudbin karayo mid ka mid ah. Ficilku hadduu yahay asalkiisu laasim, waxaa dhici karaysa in mucaddo laga dhigo, hamsatu tacdiya xagga hore laga marin karaya, oo akramtu zaydan, karuma zaydun ayuu ahaa, Zayd baa sharaf yeeshay, waa ficil lusuumu afcaali sajaaya ka mid a. Akramtu ficilkii hamsaynu ka horreysiina, hamsadaasi waa hamsatu tacdiya, ficilka way tallaabinaysa. Siyaabaha ficilka mucaddo looga dhigo waxaa ka mid a xarfuljar, oo jarba waxaa loogu magacaabay xarafkani wuxuu soo jiidayaa ismigii, waxaanu u soo jiidayaa ficilka. Xarafkani markuu ismiga soo jiida ee ficilka u soo jiidana, kii la soo jiiday oo ismigii ah wuxuu noqonayaa oo xarafku uu gaadhsiinayaa ficilka ka horeeyaa, oo kii la soo jiiday mafcuulun bihi ayuu isu bedelaya. Oo marartu bizaydin markaad tidhaahdo, markaad ba'da goyso, haye, oo kii wax soo jiidaya ah, ismigii la soo jiidaya oo Zayd ah mafcuulun bihi caadi uu noqonaya. Markaa marartu bizaydin ay marartu zaydan ayuu noqonaya, saasuu ujeedaa. Haddaba xarfuljarka in la gooyo, ismigii majruurka ahaana la nasbiyo, laba midun weeye: inuu yahay naqlan ay samaacan cani alcarab, carab intii laga maqlay unbaa lagu gaabsanaya kow, iyo inuu yahay qiyaasan. Qiyaasanna waa maxay? Meel walba oo qaacidada noocaasa la arko waa la qiyaasanaya. Haddaba meeshu marka ay tahay naqlan, waa sida maradan aynu tusaalaynayna oo kale, marartu bizaydin, marartu zaydan oo kale, carab baa laga soo naqliyay, waa naqlan, lama qiyaasan karayo, afcaasha kaleda looguma qiyaasan karayo. Naqligaasi isagu waa mowquuf cala asamaac oo qiyaas isagu geli maayo, waa halka uu leeyahay naqlan. Haddaba waxa naqliga uu sheekhu ku sheegayaa ma in xarfuljarka la gooyaa naqlan ah, mise xarfuljarka marka aynu goyno ismiganaynu xarfuljarka ka goynay nasbaha aynu nasbinaynay naqlantu ku dhacaysa? In ismigaa la nasbiyaay iyadu waa qiyaasan, laakiin waxaa la goynayaa ee naqlan loo goynayaa waa xarfuljarka. Xarfuljarku naqlantu ku dhacayaayo carabi xarafka ay goysay ayuu baynu goynaynaa. Marka aynu xarafkaa goyno, fanasbu lilmunjari, kii jarmayey ee xarfuljarkuu ku jiray marka xarfuljarkiisii laga gooyana, nasbu wuxuu u sugnaanayaa majruurkiibuu nasbu u sugnaanaya. Naqlan baana xarafka loo gooyaa marka, laakiin naqlan baa loo nasbiyaa ha odhanine, nasbu isagu waa daruuri marka xarfuljarka la gooyo, laakiin waxa naqlanta waa maxay? Waa goynta naqlan ah. Qiyaasantuna waxay noqonaysaa laba shardi marka la helo qiyaasan xarfuljarka loo gooya. Shardiga koowaad waa maxay? Waxaan xarfuljarkan laga goynayaa waa inuu yahay masder laga soo dhalaaliya an ama masder laga soo dhalaaliya anna. Wa fii an wa anna yataridu, wuu qiyaasoobaya, waa an iyo anna masderka laga soo dhalaaliyay kow. Waxaa kaloo shardiya amnu labsi, xarafka go-an waa in la garan karayo, meesha uu ka go-an yahayna waa in la og yahay, amnu labsina waa inuu meesha jirin. Haddii labadaa shardi la helo waa bannaan tahay in xarfuljarka la gooyo. Oo cajibtu an yaduu, cajibtu waa ficliya faacil, antu waa masderiya, yaduu waa ficil an masderiya ay ku jirta masderka laga soo dhalaalinayo, hee xarfuljar min abaa ka go-an. Cajibtu waan yaabay, haye, Min an yaduu inay mag bixiyaan baa la yaabay. Min an markaa antan masariyada ficilkan ka xiga masarka laga soo dhalanayo xarfuljarkan mintu uu jaraya. Amnina dee labsina aamin baa laga yahay. Waayo, haddii aan labsi aamin laga ahayn, xarfuljarka in la gooyaa ma bannaan. Waxaa tidhi ragibtu can Zaydin amba ragibtu fii Zaydin. Marna ficilkaasi fii buu ku gudbaa, marna can buu ku gudbaa, laba macnoo kala duwan baana ka soo baxaysa. Marka haddaad tidhahdo xarfuljarkaasaan goynayaa, goyntiisu maxay keenaysaa? Goyntiisu waxay keenaysaa labsi. Ma fii baa go-an oo meesha wuu jecelyahay, mise can baa go-an oo wuu nacay? Markaa amnu labsina saasuu ujeedaa. Wacadi tallaabi laaziman ay ficlan ficil tallaabi, ficilkaasoo laaziman laazima oo aan mafcuul qaadanaynin ee ilaa mafcuulin bihi u tallaabi, bixarfi jarin xarfuljara ku tallaabi. Wain xudif, markaad beydka qaadaysa wain xudif waa la sukuuninaya, laakiin wain xudifa ayaad u akhrin marka aad macnaynayso. Wain xudifa haddii la gooyo, huwa xarfuljarki haddii la gooyo, fanasbu nasbihi lilmunjari ay kaa'inu wuxuu u sugnaaday lilmunjari kan jarmaya oo majruurkii ah. Naqlan ayaa xarafkaa loo goyn, maqal carab laga maqlay, ay yuxdafu xarfuljari naqlan ay manquulan can ilcarabi. Wayataridu waa qiyaasoobayaa huwa xadafkii xarfuljarku fii anna anna masarka laga soo dhalaalinayo, wa an an masarka laga soo dhalaalinayo, maca abni labsin labsi iyo isdhexgal aamin laga yahay la jirkiisa ayaanu qiyaasoobayaa xarfuljarkaa goyntiisu. Wadaalika kaas qiyaasoobayaana ka cajibtu waan yaabay oo kale weeye an yaduu min an yaduu inay mag bixiyaan. Waalaslu sabqu faacilin macnan kaman min albisan man zaarakum nastalyaban, wayalzamu alaslu limuujibin cara watarku daka alasli xatman qad yuraa. Walaslu sida qaalibka ah ee asalka ee loogu soo hagaagayo sabqu faacilin faacil horraysiintii weeye, macnan xagga macno ahaan faacilka ah. Wadaalika kaman man horraysiinteeda oo kale weeye, min albisan xaal mantaasi ay ka ahaatay u xidha oo u xidha man ay alladiika zaarakum idinsoo booqda nasjalyamani ay mansuuja alyamani, Yaman mansuujkeeda keeda xaggeeda laga tolay xaggiisa xaal tusaalahaasuu ka ahaaday. Wayalzamu waa laasimayaa al aslu asalkii oo ah faacilka xagga macnaha shayga faacilka in la horraysiiyo limuujibin wax waajibiye awgeed ayuu asalkaasi waajibayaa, muujibkaasoo caraa soo darriyey oo yimid. Wa tarku daaka kaaka tegitaankiisa al asli ee asalka ah qad yuraa in la ogaado ayaa la arkaa, huwa tarkigaa xatman si waajibnimo ana loo ogaado. Halkan wuxuu tilmaamayaa waa masale fududoo masaladan waxay tilmaamaysaa ficilku hadduu laba mafcuul qaadanayo, laba mafcuul hadduu ficilku qaadanayo, keebaynu mafcuulka koobaad ka dhignaa, keebaynu mafcuulka labaad ka dhignaa? Ficilku hadduu laba mafcuul qaadanayo laba wadan buu ku imanaya: inuu labadan mafcuul naasikh ku yahay danno iyo walaalahood, iyo inaanu naasikh ku ahayn. Haddii labadan mafcuule ficilku uu qaatay naasikhuu ku yahay, mafcuulka koobaadi waa kii markii hore mubtadaha ahaa, mafcuulka labaadna waa kii markii hore khabarka ahaa. Zaydun qaa'imun oo mubtadiya khabara ayaa danno iyo walaalahood gelisay. Khabar mafcuulka koobaad maxaad ka dhigaysaa? Mubtadihii baad ka dhigaysaa. Mafcuulka labaadna khabarkii waa inuu noqdo. Danantu zaydan qaa'iman buu noqon. Haddii labada mafcuul ficilkana aanu naasikh ku ahayn, mafcuulka koowaad keebaynu ka dhigaynaa, mafcuulka labaadna keebaynu ka dhigaynaa? Kana way fududahay. Haddii ficilku baabu actaa uu yahay amba baabu kasaa oo labada mafcuul buu qaadanayaa, naasikhna kuma aha. Labadan mafcuul waxaa lagu kala garanayaa midna waa aakhid wax qaadanaya, midna waa ma'khuud la qaadanayo. Ka aakhidka ah waa faacilun fi lmacnaa, ma'khuudkuna waa mafcuulun bihi fi lmacnaa. Haddaba kaa aakhidka wax qaadanaya ayaynu mafcuulka koowaad ka dhigaynaa baabu kasaa iyo baabu actaa.
Ka ma'khuudkee la qaadanayana mafcuulka labaad baynu ka dhigana. Waa intaas. Tusaalaha eeg, waxaad tidhi actaytu zaydan qalaman. Keebaa aakhida oo wax qaadanaya? Zaydka wax qaadanaya, soo ma? Keebaa la qaadanayaa? Qalinka. Mafcuulka koowaad maxaynu ka dhigaynaa marka? Ka faacilun fi lmacnaa ah. Halka uu ku leeya walaslu sabqu faacilin macnan, ka waxaa asal ah labada mafcuul marka la kala horraysiinaya ka macno ahaan faacilka ah in la horraysiiye ayaa asal ah. Waaye man tusaalena wuxuu ku yihi ka man oo kale. Mantaas xagay ku jirtaa tusaalahan? Albisan u xidh oo u xidh man ay alladiika. Muxuu noqday marka? Aakhid buu noqday dee, soo ma? Haye, nasjalyama, nasjana waa mafcuulkii labaad, waayo nasjiga waa maxay? Waa wixii la qaadanayay. Zaarakuna de waa siladii mantan mawsuuladaa siladeedii wey. Kaa waad ila fahantay. Haddaba ma dhici karaysaa kii faacilka macnan ahaa inaynu dambaysiino oo khilaaful asli aynu ku socono? Muxuu ku yihi sheekhu? Laba masaladu saddex suuray yeelanaysaa: In la horraysiiyo asalka iyo in asalka la dambaysiiyo, labaduba inay bannaantay, laakiin asalku ay tahay in sabqu faacilin macnan la horraysiiyo. Waa haddii la kala garanayo dee aakhidka iyo maakuudka. Actaytu qalaman zaydan, actaytu qalaman zaydan. Iminka ka faacilka macnan iyo ka mafcuulka macnan de waa la kala garanaya, soo ma? Kaa doonto horreysi marka waa asalka marka lagu soco. Waxaa dhici karaysaa inuu asalku waajibaba oo ay waajib noqoto faacilun fi lmacnaa inaynu horreysiino, faacilun ma'khuudka oo mafcuulun macnan ana aynu dambaysiino. Ilaa saddex masale ayaa halkaa ku jirta. Kitaabka waxaad ka eegidaan insha Allah Ibnu Caqiilka. Saddex suuray waajibaysaa inaynu ku soconno: taqdiimu alfaacili macnan wa ta'khiiru lmafcuuli macnan oo asalkii lagu socdo, wa tarku daaka alasli xatman qad yuraa. Tanna waa toore cagsigeeda. Ta cagsigeedu waa maxay? Shaygii ahaa mafcuulun fi lmacnaa inaynu horraysiino, shaygii faacilun fi lmacnaa ahaana aynu dambaysiino. Asalkaa khilaafkiisuna wuxuu waajibayaa isagana saddex masalo waajibaya. Saddexdaa masale ee asalku uu waajibay iyo saddexda masale ee khilaaful asligu uu waajibay, wixii ka soo hadhayna asalkana waa lagu socon karayaa, khilaaful aslina waa lagu socon karaya. Labada jaaza wajaaza. Walaslu, sida asalka oo ay loogu soo hagaagayaa, sabqu faacilin, faacil horraysiintii wey, macnan xagga macno ahaan faacil ka ah. Wadaalika faacil la horraysiiyey kaman man oo kale weeye, min albisan man zaarakum nasjal yamani, tusaalaha iyo kuwa la midkaa xaal mantaasi ay ka ahaatay. Wayalzamu, waa waajibayaa, al aslu asalkii oo faacilun fi lmacnaa in la horraysiiye ah, limuujibin shay waajibe awgii ayuu asalku u waajibayaa, waajibkaasoo caraa soo darriyey oo yimid, waa caraa yacruu. Wa tarku daaka, kaaka tegitaankiisa, al asli ee asalka ah, qad yuraa in la ogaadaa la arkaa, huwa tarkiga xatman si waajibnimo ana loo ogaado. Saddexda masale ee waajibaya asalka in lagu socdaa waa haddii dee aakhidka iyo maakuudka la kala garan waayaba. Haddaad tidhahda actaytu camran bakran, labadoodu maxay u suubadaan? Mid kastaaba inuu noqdo aakhid, mid kastaana inuu noqdo maxay? Ma'khuud. Marka waa in la horreysiiyo, maadaama labsi uu imanayo, asalka waa in lagu socdo, waa in ka hore la horreysiiyo. Waxaa kaloo waajibaya mafcuulka labaadba hadduu yahay maxsuurun fiihi. Maxaynu hore u soo naray? Shay kastoo maxsuurun fiiha in dib loo dhiga maxay noqday? Waajib noqday. Mafcuulka labaad ee baabu kasaa iyo baabu actaa hadduu yahay maxsuurun fiihi, faacilun fi lmacnaa waa inuu horeeyo, mafcuulka labaadna waa inuu dambeeyo, iyaduna waajib bay noqonaysa. Laa aksu alwlaada ilaa maa yuwaafiqu. Maadaasi waa mafcuulkii labaad, alawlaadana waa mafcuulkii koowaad. Mafcuulka koowaad in la horreysiiyo waa waajib, mafcuulka labaadna dib loo dhigo, waayo mafcuulkii labaad baa ah maxsuurun fiihi. Khilaaf alaslina meelaha uu waajibo waxaa ka mid ah Mafcuulka koowaad oo ahaa kii faacilun fi lmacnaa ah, haddii uu wato damiir, damiirkaasina mafcuulkii labaad uu laabanayo, mafcuulkii labaad uu laabanayo. Askantu albeyta saaxibahu, askantu albeyta, albeyta waa mafcuulkii labaad wey, saaxiba waa mafcuulkii koowaad ee faacilun fi lmacnaa ah. Faacilka koowaad muxuu sitaa ee faacilun fi lmacnaa? Damiir buu wataa, soo ma? Damiirkaasi muxuu noqonayaa? Shay lafdan ka horeeya laakiin rutbatan ka dambeeya. Lafdan wuu ka horreeya xagga dhawaaqa, laakiin rutbatan wuu ka dambeeya. De waa mafcuulkii labaadoo xagga dambe ayaa asalku lahaa. Intaa wixii ka soo hadhayna, saddexdaa masale asalku waajibo, saddexda masale khilaaful asligu waajibo, wixii ka soo hadhay asalkaa lagu soconaya. Waxadfa fadlatin ajis in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Wa ajis bannee xadfa fadlatin, fadlo goynteed bannee, in lam yadir waa haddii aanu dhib keenin huwa xadafka fadlada la goynaya. Ka xadfi maa, wadaalika xadaf fadlo la gooyey oo dhib keenaya, ka xadfi maa shay fadla ah goyntii oo kale wey, shaygaasoo siiqa la keenay jawaaban xaaluu yahay jawaab, aw ka xadfi maa amba shay fadla ah goyntii oo kale wey, kaasoo xusira la koobay, ay fiihi dhexdiisa wax lagu koobay. Halkana wuxuu tilmaamayaa shay kasta oo fadlo ah. Fadlo maxaa laga wadaa? Wixii aan cumdo ahayn, musnadka musnadu ilayhiga oo mubtadiya khabar hadday jumladu tahay, amba ficil iyo faacil, amba ficil iyo naa'ibulfaacil, hadday jumladu ficiliya tahay, wixii ka soo hadhay fadluu noqonaya. Haddaba shayga fadlada ah goynta la goynayo bannee lidaliilin aw ligayri daliilin in lam yadir, laakiin shardi baa ku xidhan fadlo marka aynu goynayno. In lam yadir waa haddii aanu dhib keenaynin huwa xadafka fadlada la goynaya, waa haddaanu dhib keenaynin. Haddaba laba jeer oo fadlo in la gooyo goynteedu uu dhib keenayo buu tusaaleeyey. Wixii dhib keensanaya o dhana labadaasaa looga qiyaas qaadanaya. Ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusin. Ka xadfi wuxuu macnuhu noqonayaa wadaalika alxadfu adaar, fadlada goynteeda, goyntaa welibana dhibka keenaysaay, waa ka xadfi maa shay fadla a goynteeda oo kale wey. Markaa ta la tusaalaynaya waa maxay? Waa fadlo dhib keenaysa oo aan lagu ogolan in la gooyo ayuu sheekhu tusaaliyey. Kaasi waa maxay? Walla buu tusaaliyey shaygan fadlada ah haddii su'aal lagu weydiiyo jawaab uu u noqdo ma goyn karaysid. Sidoo kale shaygan fadladiihi hadduu yahay maxsuurun fiihi isagana ma goyn karaysid, waayo maqsuudkii baa lumaya. Haddaad iminka tidhaahdo maa darabtu ilaa zaydan, darabtu waa ficil iyo faacil, musnadkii musnaduleygi waa lahaya, zaydan waa mafcuulun bihi, mafcuulun bihiguna de waa fadlo, laakiin maadaama zaydan iminka maxsuurun fiihi uu noqday in la gooya ma bannaan, waayo hadalkii waxaa ka soo baxaya khilaaf almaqsuud, waxaan loo jeedin baa ka soo baxaya. Iminka waa maxay? Maxaa inaad tidhaahday ahay ina ujeeddadaada waa maxay? Garaacaagu inuu ku kooban yahay Zayd, soo maa? Haddaad maxsuurun fiihiga goyso darbigii oo dhan waad diidaysaa. De maa darabtu waxba maan garaacin buu macnuhu noqonaya. Marka maqsuudkuna muxuu ahaa? Garaaca anfinta aad anfinayso aad inaad garaaca oo dhanba ku ururisay ninka Zayd la yidhaahdo. Haddii fadladana ay jawaabu su'aalin tahayna, iyadana dee in la gooyo ma bannaano, waayo dee su-aashii jawaabteeda baa maqnaanaysa. Haddii aad ku dhahdo man darabta, man darabta, yaad garaacday, darabta soo ficil iyo faacil ma ah, musnadkii musnadeliigii waa la hayaa. Jawaabtaadu maxay noqonaysaa? Mafcuulun bi bay noqonaysaa. Inaad sheegtaa waajib bay noqonaysaa. Maxaad odhanaysaa markaa? Zaydan, ay darabtu he zaydan, saas u jeeda. Wa ajis banee xadfa fadlati, fadlo goynteed banayd bannee, in lam yadir waa haddii aanu dhib keenin huwa xadafka fadluhu. Wadaalika xadaf fadlo oo dhib keenaya ka xadfi maa Shay fadla'a goynteeda oo kale weeye, shaygaasoo siiqa la keenay, huwa shaygaasaa la keenay jawaaban xaal uu yahay jawaab kaa la keenay. Hee, dee su'aal horuu jawaabu yahay, marka inaad goysa ma bannaan. Aw ka xadfi maa, amba shay fadla'a goynteed oo kale weeye, goynta fadlada dhibka keenaysaa, shaygaasoo xusira la koobay, ay fiihi dhexdiisa wax lagu koobay. Wayuxdafu naasibuhaa in culima waqad yakuunu xadfuhu multazama. Wayuxdafu waa la gooyaa annaasibu ka nasbinaya haa fadlada in culimo, waa haddii la ogaado huwa naasibkaa fadlada nasbinaya, ay biqariinati lagu ogaado. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa xadfuhu naasibka fadlada goyntiisu multasama mid la waajibiyeyna inuu noqdo waa la arkaa. Halkana wuxuu inoo tilmaamayaa masale fudud oo ah shaygan fadlada ah ee mansuubka, shaygan fadlada ah ee mansuubka ah, shaygaa fadlada ee mansuubka ah caamilka nasbinaya in la gooyaa bannaan, caamilka nasbinaya in la gooyaa bannaan. Laakiin waa goorma? Haddii caamilkan nasbinaya la og yahay. Kaasi muxuu noqonayaa markaa? Waa xadfu naasibi alfadlati biqariinatin. Naasibka fadlada kii nasbinaya baa la gooyaa, biqariinatin baa lagu gooyey. De tusaale iminka aynu sheegayno oo kalaa ka mid a de markaad tidhaahdo man maa darabtu ilaa zaydan, haye, waxaad tidhi man darabta zaydan baad tidhi. Zaydan waa mafcuulun, caamilka ku camalfalaya waa maxay? Dee su-aashan aad ka jawaabtan aad bixisay su-aashii lagu weydiiyey bay dee ku xidhanta. Markaa waa dee qariinadaasaa taalla. Marka in culimo saas u jeeda. Waqad yakuunu xadfu multazima, shay fadlo ah naasibka nasbinaya in la gooyaana iyadu inay waajib noqotona waa la arkaa. Dee baabu nidaa baa ka mid a. Nidaaga dee nidaaga caamilka ku camalfalaya waa waajibulxadfi, in la gooyaaye waajib ay noqonaysaa. Dee shayga mathelka ku yimid baa ka mid a, shayga mathelka ku yimidna isaguna waa la mid. Baabkii ishtiqaalkaynu soo marray dee waa isagana caamilkiisu dee waa waajib alxadfi, in la gooya waajib buu noqonaya. Wayuxdafu waa la gooyaa annaasibu ka nasbinaya haa fadladan ka nasbinaya in la gooya. Wayuxdafu waa la gooyaa annaasibu ka nasbinaya haa fadlada in culimo, waa haddii la ogaado huwa naasibka, ay biqariinatin lagu ogaado. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa xadfuhu naasibka goyntiisu multazaman mid la waajibiyey inuu noqdaa la arkaa. Altanaasucu fi lcamali hada maxaluhu. Altanaasucu murankii fi lcamali camalka dhexdiisa dhacayay, haadaa maxaluhu kani meeshii lagaga warramaya wey. In caamilaan iqtadaya fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal wathani awlaa cinda ahli lbasra wakhtaara cagsan gayruhum daa usra. In iqtadaa haddii ay keensadaan caamilaani laba camal falaya, iqtadayaa ay keensadaan camalan ku camalfal fismin ismi ay ku camalfalaan qablu xaal labada caamil ismiga ay ka horeeyaan, falilwaaxidi minhum alcamal, ay falcamalu camalkii lilwaaxidi mid ka mida ayuu u sugnaaday minhumaa waaxidkaasi xaal labada caamil mid ka mida uu ahaaday. Wathaani ay wathaani caamilka labaad camalsiintiisu awlaa iyada ayaa habboon cinda ahli lbasrati reer Basre agtooda, caamilka koowaad caamilka labaad in la camal siiyo ayaa habboon. Wakhtaara waa doorteen khayruhum ahlulbasre khayrkood cagsan ka soo horjeed bay doorteen daa usratin koox xoog badan xaal khayrkaasi uu yahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa atanaasucu fi lcamal. Baabkani wuu fudud yahay, in yaroo fiira unbuu doonaya. Maxaan ku idhi? Wuu fudud yahay. Hee, muxuu doonayaa? Uun fiira unbuu doonaya bes. Halkan baabkan loo yaqaano atanaasuc, tanaasuc horta waa atajaadubu, waa kala jiidasho. Laba caamil ayaa ismi ay ku camalfali lahaayeen ayay kala jiidanayaan. Kana wuxuu u jiidanayaa inuu ku camalfalo, Kana wuxuu u jiidanayaa inuu ku camal falo, way kala jiidanayaanoo macmuul bay isku haystaan. Haddaba ishtiqaalka, waxaan u jeedaa tanaasuca, xaqiiqadiisu maxay ku soo baxaysa? Horta waa in la helo laba caamil, laba camal falaya waa in la helo. Labadaa caamil meelay isku haystaanna waa in la helo. Xaqiiqada tanaasuc waa labadaas, laba caamil iyo wax ka badan waa in la helo. Meel ay isku haystaan oo ay ku murmayaanna waa in la helo. Haddaba u fiirso, labadan caamil ee murmaya, ismigan ay ku murmayaan waxaa la yidhaahdaa almutanaasacu fiihi, kii lagu murmayey ee laysku haystay, almutanaasacu fiihi baa la odhanaya. Labadan caamil ee ishaysta laba ficil oo mutasarifayna bay noqon karayaan, laba ismi oo camal fali karayay noqon karayaan, ismi iyo ficil bay noqon karayaan. Haa u muqra'u kitaabiya, ismu ficil amar dee iyo ficil caadiya baa murmaya. Marka muranku muxuu ka dhaxayn karayaa? Bayna ficlayni mutasarifayn, amba bayna ismayni caamilayn, laba ismi oo camal falaya, amba bayna mutakhaalifayn, laba kala duwan buu ka dhaxayn karaya. Mutanaasacu fiihigan lagu murmayaana muxuu noqon karayaa? Hal mid buu noqon karaya, dee labana wuu noqon karaya. Labada caamil ee murmayaana laba caamilna way noqon karayaan, agtarna way noqon karayaan. Haddaba labadan caamil ee murmaya waxaa shardiga shardiga ugu muhiimsan waxaa weeye labada caamil waa inay horeeyaan, mutanaasacu fiihiga lagu murmayaana waa inuu dambeeyo. Waxaa kaloo shardiga labadan caamil waa inay u baahan yihiin macmuulkan ay ku murmayaan, waa inay u baahan yihiin, amba isku si ha ugu baahnaadaan calaa jihatin waaxida, amba calaa jihatayni ha ugu baahdaan, oo labadoodu tusaalaan faacil bay wada doonayaan, amba labadooduba naa'ibul faacil bay u doonayaan, amba midbaa faacil u doonaya, midna mafcuulun bihaan buu u doonaya mutanaasacu fiiga, amba isku si ha u doonaan amba si kala duwan ha u doonaane, labadan caamil mutanaasacu fiihiga waa inay u baahan yihiin. Mid kasta oo labadan caamil ka midana waa inay bannaanaanayso caamilkan in lagu camal siiyo, waa inay bannaanaanayso, waa inaanu macnuu fasaadeen. Ismigan mutanaasacu fiihiga ana waxaa shardiga isagana, waxaa shardiga inuu damiir aqbali karayo, in damiir laga dhigi karayo, in damiir laga dhigi karaya ayaa shardiga. Waayo labadan caamil mid ka mida markaynu mutanaasacu fiihiga ku camal siino, caamilka soo hadhay dee damiir baynu ku qancinaynaa. Marka mutanaasacu fiihigan lagu murmaya waa inuu damiir aqbali karayo, dee xaal iyo tamyiis iyo waxyaalaha noocaasa waa inaan noqon. Labadan caamilna waxaa shardiga waa inay isku xidhnaansha ka dhexeeyo, waa inay isku xidhayan labadan caamil. Laba caamil oo kala madax bannaan ismi kuma murmi karayaan, waa inuu irtibaad waa inuu ka dhexeeyo, oo labada caamil way isku cadfan yihiin ba tusaalaha, amba jawaab iyo amba jawaab ayay isu yihiin, ficlu shardi iyo jawaab shardi buu yihiin. Aatuunii ufriq calayhi qitra, aatuunii ufriq, labadan ficil maxaa ka dhexeeya? Dee ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay isu yihiin, marka waa isku xidhan, irtibaad baa ka dhexeeya labada caamile, irtibaad waa inuu ka dhexeeya. Haddaba xaqiiqada tanaasuca markaynu helo laba caamil iyo wax ka badan oo murmaya, ismi mutanaasacu fiihina meesha uu yaallo, xaqiiqadii ishtiqaalkaynu hayna, xaqiiqadii tanaasucaynu hayna. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal u fiirsa. Haddaba Basriyiin iyo Kuufiyiin waxay isku waafaqsan yihiin labadan caamil ee murmaya, ismigan mutanaasacu fiihigee lagu murmayo caamilkii aad doonto ku camalsii, ka hore ku camalsii haddaad doonto, ka dambe ku camalsii haddii aad doonto, labada waa la isku waafaqsan yihin. Laakiin maxaa ka dhalanaya? Waa abyaadda soo socota wey. Laakiin halkan maxaynu haynaa? Labada caamil kii aad doontaba ismigan mutanaasacu fiihigaa ku camalsii kii aad doonto. Tusaalaha u fiirso, waxaad tidhi darabtu wa darabanii zaydun. Darabtu iyo darabanii waa labadii caamil oo horeeya. Labadan caamille way isku xidhan yihin, waa maxay? Way isku cadfan yihiin. Darabtu wa darabanii, labada caamil dee irtibaad baa ka dhexeeya. Mutanaasacu fiihi waa maxay? Waa Zayd.
Labadan caamil ee murmaya mutanaasacu fiihiga ah calaa jihatayni mukhtalifatayni bay ugu murmayaan. Oo caamilka hore muxuu doonayaa? Zayd inuu ka dhigto mafcuulun bihi. Caamilka labaadna muxuu doonayaa? Zayd inuu ka dhigto faacil inuu ka dhigto. Laba kala duwan bay ay ugu camalfaleen. Waxaa tidhi qaama waqacadaa zaydun waqacadaa azaydaani. Qaama waqacadaa azaydaani. Azaydaani maxay ugu murmayaan labadan caamil? Inay faacil ka dhigtaanoo calaa jihati ayay ugu murmayaan. Waayahay, duriba wa duribaa azaydaani. Azaydaani baa lagu murmaya. Maxaa loogu murmaya? Labadaba naa'ibulfaacil inay ka dhigtaan bay doonayeen. Marka calaa jihatin waaxidana way noqonayaan, calaa jihatayn way noqon karayaan. Haddaba tusaale hore soo noqo, darabtu wa darabanii zaydun. Maxaa inoo bannaan? Zaydun inaynu ku camal siinay ka labaad, waa sida imika ugu dhawaaqnay dee calaa ariiqati albasriyiin. Maxaa kaloo bannaan inaynu idhaahno darabanii, haye, wa darabtuhu zaydun. Darabtu, haye, darabtu maxaa ka dhiman? Kaa mafcuulun bihi baa ka dhiman de. Wa darabaniina dee mafcuulkiiba haystaa, dee faacilkii baa ka dhiman. Haye, darabtu waan garaacay, wa darabanii zaydun ayaa i garaacay. Markaa caamilka labaad ku camalsii waaye. Wathaani awlaa cinda ahli lbasri. Ka labaad in la camal siiyey doorteen reer Basra. Ka koowaad in la camal siiyana waxaa doortay Kuufiyiintaa doortay. Intaasuu ka warran. In iqtadaa, haddii ay keensadaan caamilaani laba caamil, iqtadayaa ay keensadaan. Keensashadu waa maxay? Labadan caamil ee murmaya macmuulkan ay ku murmayaan ku camalfalka ay ku camalfalayaan bay keensadeen, way u baahan yihin wey macnuhu. Labadan caamil hee inay ku camalfalaan ismi bay keensadeen. Waa maxay? Way u baahan yihin inay ku camalfalaan. Haddaanay u baahnayn ka war, dee meesha tanaasuc ma yaalo, waa la kala diraya. In iqtadaa, haddii ay keensadaan caamilaani laba caamil, iqtadaya ay keensadaan camalan ku camalfal hadday keensadaan, fismin ismi ay ku camalfalaan, qablu labada caamil xaal ay ismiga ka horeeyaan. Taqadum alcaamiliin waa shardi. Haddaba falcamalu camalkii lilwaaxidi mid ka mida ayuu u sugnaaday, minhumaa labadii caamil xaal waaxidkaasi uu ka ahaaday. Labadan caamil ee murmaya mid ka mida ku camal sii mutanaasacu fiiga. Wathaani caamilka labaad in la camal siiyo awlaa isaga ayaa habboon cinda ahli lbasrati reer Basre agtooda. Wakhtaara waa doorteen khayruhum reer Basre kayrkood cagsan ka soo horjeed, ay cagsa hada alqowl, qowlkaa hore ka soo horjeedkiisa. Qowlkaa hore muxuu ahaa? Ka labaad in la camal siiyo, ka koowaad in la camal siiyay doorteen markaa keyrkaasi. Daa usratin koo xoog badan xaal keyrkaasi uu yahay, waa reer Kuufe, iyaga laftooda dabayr ma shidayaan. Wa acmil ilmuhmala fii damiiri ma tanaasacahu waltazim iltuzima ka yuxsinaani wayunsi ibnaaka waqad baqa wactada ya cabdaaka. Labadan halkan u fiirsa, labadan meelise aynu imika carabka marin iyo labada ku xiga masalada ay tilmaamayaan u fiirso. Maxaynu isla meel dhignay? Labadan caamil ee murmaya macmuulkana ay ku murmayaanoo mutanaasacu fiihiga kii aad doonta ku camal siiyi. Intaa ma ii haysa? Inta adigoo haya marka aynu haddaba nidhaahno caamilka ka aynu camal siinay, haddii aada maqasho caamilka waa la camal siiyey, waxaa looga jeedaa ismigan mutanaasacu fiihigaabaa lagu camal siiyey. Ismigan mutanaasacu fiihiga ka lagu camal siiyey ka aan ahayna muhmal baa la yidhahdaa magaciisa. Ka la camal siiyey maxaa lagu camal siinayaa? Mutanaasacu fiihigaa lagu camal siinaya. Mid baa la diray, soo maaha? Ka la diray ee aan la camal siinin maxaa lagu magacaabaa? Muhmal baa lagu magacaabaa. Haddaba laba dariiqaynu haynaa. Dariiqada Kuufiyiintu waa ta ugu fudud halkan marka la joogo, wax tarabala ma laha. Dariiqada Basriyiinta unbaa waxoogaa tarabala iyo waxoogaa hadala leh. Bas Kuufiyiinta qowlkooda marka lagu socdo maxay leeyihiin iyagu? Waxay leeyihiin war caamilka koowaad camal sii. Haye, caamilka koowaad baad hee camal siinaysaa.
Maxaad ku camal siinaysaa dee ismiga mutanaasacu fiihiga? Caamilka labaad ee muhmalka ana wax allaale wuxuu u baahan yahay oo dhan damiir baa loo siinaya, amba amba marfuuc ha u baahdo, amba mansuub ha u baahdo, noocuu doonaba ha noqdo. Mar walba haddaad tidhahdo imika darabanii wa darabtu zaydun, zaydun imika maxaynu ku soconaa? Calaa ariiqati lkuufiyiin oo darabanii muxuu haystaa? Mafcuul buu haystaa, soo ma? Zaydun ka dambe oo mutanaasacu fiihigaa baynu ku camal siin. Ilan haddii ka dambe la camal siiya waa maxay? Zayda waa la nasbin lahaa de, ilan mafcuulu bihi buu noqon lahaa, ilan ta'du waa faacile. Caamilka labaad haddaba markaad dariiqatulkuufiyiin ku socoteed caamilka koowaad camal siiso, caamilka muhmalkee labaad wux allaale wuxuu u baahan yahay o dhan damiir baad uga dhigaysa, amba mansuub ha u baahdo, amba majruur ha u baahdo, amba faacil wuxuu doona ha u baahdo. Maxaan odhanayaa? Darabanii wa darabtuhu, haye, zaydun. Isaga dariiqatulkuufiyiin iyagu way fudud yihiin. Damiirkaasi haddaba darabtuhu damiirka ku jira xagguu u noqonaya? Zaydkan mutanaasacu fiihigaa buu noqonaya. Zaydkan mutanaasacu fiihigaa waa maxay? Lafdan wuu dambeeyaa, lafdan wuu ka dambeeya, laakiin waa maxay? Haye, rutbatan buu ka horeeya. Oo rutbatan si uga horreeya talo yaa ku camalfalaya? Caamilka horaa ku camalfalaya, soo maa? Rutbada zayd halkay taallaa? Dee qabla darabtuu bay taallaa, dee way ka horeysaa. Markaa damiirkan darabtuu ku jiraana shay lafdan ka dambeeya laakiin rutbatan ka horeeya ayuu laabanaya. Mar an yarjica damiiru ilaa mutaakhirin lafdan laa rutbatan de waa la ogolaya taas. Marka dariiqada kuufiyiinta lagu socdo waa biduuni talabalo, iyado hee allaba sahal. Ta hadalka u baahna waa dariiqadee? Waa dariiqada basriyiinta hadal u baahan. Ta uu sheekhu ku socdaana waa ta basriyiinta la socdo. Ta basriyiinta waa maxay? Maxaynu camal siinaynaa? Caamilka labaad baynu ayaynu camal siinaynaa. Haddii aad maqasho caamilka labaad baa shay baa la camal siinaya, haddaad maqasho maxaa looga jeedaa? Ismigan mutanaasacu fiiga waa kala siinayo. Ismiga mutanaasacu fiigaa kala siiyaa la camal siiyey. Ka kale laga tegayna maxaa loo yaqaanaa? Muhmal baa loo yaqaanaa, waa muhmal. Haddaba ismigan mutanaasacu fiihiga markaad dariiqatulbasriyiin ku socoto ee caamilka labaad aad ku camal siiso, caamilka koobaad ma damiir baad siin oo aad ku qancin mise waad ka goyn? Saddex baa loo kala qaaday. Hadda halkaa ila soco. Dariiqadee baan ku socdaa? Dariiqadee baynu joognaa? Maxaynu joognaa? Basriyiinta baynu joognaa. Caamilkii labaad baynu camal siinay. Kow, caamilkii labaad markaynu camal siinay waa isagu caamil buu noqday, soo ma? Caamilkan muhmalkee koowaad calaa ariiqati albasriyiin marka ma waxaynu siinaynaa damiir miyaynu ka goynaynaa? Saddex baa loo kala qaaday, saddex baa loo kala qaaday. Inuu marfuuc u baahan yahay, marfuucna dee waa laba: inuu u baahan yahay faacil iyo inuu yahay u baahan yahay maxay? Naa'ibulfaacil. In la sheegaa waa waajib, waa laga maarmaan. Markaad tidhaahda iminka qacada iyo qaama azaydaani, waxaad tidhi qaama, qaamaa wa qacada azaydaani. Azaydaani waa kii lagu murmeeyey, sameeyeynu ku camal siinay. Caamilka labaadoo maxay? Qacada ah. Caamilkii koowaad muxuu u baahday? Marfuuc, soo maaha? Waa in damiir loo siiyo, lagamana goyn karayo, waa waajib. Damiirkaasi wuxuu u laabanayaa lafdan wa rutbatan, wax ka dambeeya u laabanaya. Oo qacadaa alifta alifritrinka xagee u laabanaysaa? Azaydaani oo mutanaasacu fiiha bay u laabanaysaa. Azaydaani oo mutanaasacu fiihi a lafdan u dambeeya wa rutbatanna uu dambeeyaayo. Azaydaaniyaa ku camalfalaya, dee caamilka labaad baa ku camalfalay. Toddobadii mas'alo ee la ogol yahay ee la ogolaa in damiir uu u laabto ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, baabu tanaasuc baa ka mid a. Baabu tanaasuc waa marka la joogo calaa ariiqati albasriyi marka lagu socdo wey, oo caamilka labaad la camal siiyo, ka koowaadna uu u baahan yahay maxay? Marfuuc uu u baahan yahay. Halkaa mayla socotaa? Hadduu marfuuc u baahdo caamilka koowaad, waxaa waajiba inaad u sheegto. Haddii caamilka koowaad uu u baahan yahay shay mansuub ah oo fadla ah, inaad ka goysa waa waajib. Shay mansuub ahoo Fadlaa hadduu u baahan yahay, inaad ka goysaa waajib buu noqonaya. Oo shayga mansuubkaee fadlada waa maxay? Waa mafcuulun bihi ba dee. Tusaalaha maxaa tiri? Darabtu wa darabanii zaydun. Zaydun waxaynu ku camal siinay calaa ariiqati albasriyiin darabanii oo caamilkii labaad ah. Darabtu oo caamilkii koobaad ah muxuu u baahan yahay? Mansuub buu u baahan yahay, soo ma? Mansuubkaasina waa fadli, inaad ka goysaa waajib bay noqonaysa. Ma banaano inaad tidhaahdo darabtuhu wa darabanii zaydun, ma banaano. Waayo wa xadfa fadlatin ajis in lam yadir. Shay fadlaa in la gooyaa marka horeba iska bannaanayd, soo maa? Haddii sheegitaankeedu uu dhib keenaya ka war, iyadoo marka horeba sheegitaankeedu aanu dhib keenaynin in la gooyaa markii hore bannaaneen, haddii sheegitaankeedu uu dhib keenaya ka war, in la gooyaa de way sii waajibaysaa. Oo halkan dhibka ka dhalaya waa maxay? Dhibka ka dhalaya waxaa weeye damiirkii oo fadlo ah inuu haddana u laabto shay ka dambeeya lafdan wa rutbatan. De ilain darabtuhu haadaas xaggee u laabanaysaa? Zayd oo mutanaasacu fiya bay u laabanaysaa. Zayd oo mutanaasacu fiyana muxuu ahaa? Damiirka uu ka dambeynaya lafdan wa rutbatan. Dee taasi ma banaano. Taasina waa masalada hee labaad. Masalada saddexaad waxaa weeye damiirkii caamilkii koowaad ee calaa ariiqati albasriyiin aynu ku soconnay, markaynu caamilkii labaad aynu ku camal siinay ismigii mutanaasacu fiiga, wuxuu u baahday shay mansuuba oo cumdo asalkiisu ahaa, shay asal ah oo asalkiisu maxaa, shay mansuuba oo asalkiisu cumdo ah. Taasi waxay ku suurto gelaysaa labadan ficil ee murmaya ayaa dane iyo walaalahooda, dane iyo walaalahood labadii mafcuulkii saddexaad bay ku murmayaan. Mafcuulka saddexaad markaynu dhinac ka eegno waa maxay? Waa mansuub, waana fadlo. Dhinac markaynu ka eegnana waa cumda. Dee cumdu ahaan jiray oo cumdo suu ahaan jiray talo. Dee mafcuulka labaad ee daniso khabar mu ahayn? Dee khabarku cumdu ah, soo ma? Haddii caamilka koowaad uu u baahan yahay mansuub asalkiisu fadlo uu ahaa, isaga in laga gooyaa ma bannaana, laakiin waxaa waajibaysa in dib loo dhigo. Wuu soo wada, qeybta dambe uu soo wada. Waayahay, halkan u fiirsa hadda labada meerisa hore. Wa acmil camal c almuhmalo, caamilkii la camal tiray, fii damiiri maa, ismi damiir u laabanaya ku camal sii, ismigaasoo tanaasacaahu labadan caamil ay ku murmeen. Waltazim waxaad waajibinaysaa oo aada waajibsanaysaa maa ay alladii kii ultusima la waajibsaday. Wadaalika tusaalihii ka yuxsinaani way samafalayaan, wa yusii'u xumaan bay samaynayaan ibnaaka labadaadii wiil. Waqad baqaa way xadgudbeen oo wactadayaa way xadgudbeen cabdaaka labadaadii addoon. U fiirso, muhmalka maxaynu u naqaanay? Muhmalka maxaynu u naqaanay? Waa caamilkan la camal tiray. Ka la camal siiyeyna maxaynu u naqaanay? Mutanaasacu fiiga ka lagu daray. Labada caamilkii markii la camal siiyey mutanaasacu fiihi lagu camal siiyey, ka soo hadhay maxaynu u naqaanay? Muhmal. Hadda wuxuu ku yihi caamilka muhmalka ah waxaad ku camal siinaysaa fii damiiri maa, ismi damiir u laabanaya ku camal sii. Ismigaas xaguu u laabanaya? Tanaasacaahu labadan caamil ismigan ay ku marmayaan damiir u laabanaya caamilka muhmalka ah ku camal siiyi. Ka la camal siinaya waa kee? Waa muhmalka. Maxaa lagu camal siinayaa? Damiir. Damiirkaasi xaguu u laabanayaa? Mutanaasacuhee fiihiga ayuu u laabanaya. Intaa waad ila fahantay. Waltazima iltuzima, wixii la waajibsadayna waajib ka dhig marka aad caamilka muhmalkaa damiir u laabanayo mutanaasacu fiihiga aad ku camal siinayso. Maxaa la waajibsaday? Laba shay baa waajib halkaa ah. Laba shayga waajibaya waa maxay? Mutaabaqatu damiiri marjicahu, damiirku marjiciisa inuu waafaqo waa waajib. Ifraadka iyo taniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka, shantaba waa inuu ka waafaqo.
Marka mutanaasacu fiihiga kan lagu murmayo damiirka u laabanaya lagu camalsiiye caamilkii muhmalka ahaa, hee, labadaas waa inay iswaafaqaan. Dee waa iswaafaqsan yihin. Markaad imka tidhaahda qacadaa, qacadaa wa qaama azaydaani, mutanaasacu fiihigu waa kee? Azaydaan. La hadla sheekh iscaajka naga daa ku dhig. Ismigan mutanaasacu fiihiga u fiirso, qaama waxaan u jeedaa qaamaa wa qacadaa azaydaani. Azaydaani waa mutanaasacu fiihigii, waa kii lagu murmiyey, la soco, mutanaasacu fiihigi wey. Qaamaa dariiqadayni wuxuu ku soconnaa calaa ariiqati lbasriyi, soo maa? Ila kii labaad baynu ku camal siinay. Qaamada hore maxaa lagu camal siinayaa? Damiir. Damiirkaasi xagguu laabanaya? Mutanaasacu fiiguu laabanaya. Waltazima iltuzima waa maxay? Qaama aliftan maxaa alifulithnainka uga dhigaya? Maxaa la waafajinaya? Azaydaanada la waafajinaya. Marka mutaabaqadu waa waajib. Waaya, waxaa kaloo iyaduna waajib noqonaysaa wujuuba xadfi gayri lcumda. Damiirkani hadduu aanu cumdo ahayn in la gooya inay waajib noqoto, sidii dee darabtuhu, sidii darabtu wa darabanii zaydun oo kale. Darabtuhu hadaasi maxay u laaban lahay? Maxay u laabanaysaa? Zaydku mutanaasacu fiihi bay u laabanaysaa. Mutaabaqadu waynu haynaa. Haddana maxaa waajiba inaynu goynaa? Waa waajib. Oo maxay waajibtay talow? Dee lianlaa yalzama cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Shaygana dee waa fadloo, dee cumdo ma ah. Waltazima iltuzima saas u jeeda. Tusaale u fiirso sheekh: ka yuxsinaani wa yusiibnaaka waqad baqaa wactada yaa cabdaak. Tusaalaha hore waa calaa ariiqati ayuu ku socdaa, calaa ariiqati albasriyiin. Waayo yusii ibnaaka waa mutanaasacu fiigii, soo maa? Caamilkii labaadoo yusii wuu ku camalsiiyey. Caamilkii hore ee muhmalka ahaana muxuu ku camalsiiyey? Fii damiiri maa tanaasaca alifulithnaynka. Ka yuxsinaani alifta xaggee u noqonaysaa? Ibnaakoo mutanaasacu fiihi bay u noqonaysaa. Waqad baqaa wactadaya cabdaaka, kaa labaad muxuu ku socdaa? Calaa ariiqati lkuufiyiin. Waayo caamilka hore waa baqaa. Baqaada maxay ku camalfalaysaa? Cabdaaka bay ku camalfalaysaa. Haye, wactadayaa waa muhmalkii, soomaa? Muxuu ku camalsiiyey? Damiir buu ku camalsiiyey. Damiirkaasi xagguu u laabanaya? Cabdaakada u laabanaya dee, sooma? Cabdaaka, cabdaakada markuu u laabanaya waa maxay? Lafdan buu ka dambeeya, laakiin rutbatan dee wuu ka horeeya. Ilin cabdaaka asalka maxaa ku camalfalaysaa? Baqaadaa ku camalfalaysa dee, la soco. Waay, waa de waa Ibnu Maaligo, waa xakiim caleyh raxmatullah. Labadii basriyiin iyo kuufiyiin welibana la soco. Beydkii labaad qaabkii u dhigay ayuu tusaalahana u dhigay. Wathaani awlaa cinda ahli lbasra, soo maa? Ka yuxsinaana wayusiibnaaka wayaad wakhtaara cagsan gayruhum daa asra, soo maa? Waqad baqaa wactada yaa cabdaaka. Waay, walaa taji maca awalin qad uhmila. Haddaba labadan tus meeriska maxaynu ka fahnay? Meeriska waxaynu ka fahnay labadan caamil, caamilka muhmalka ah haddii uu u baahan yahay shay, haddii uu u baahan yahay damiir, damiirkaasina cumdo uu yahay, inaad siisaa waa waajib. Labada ariiqo kii aad doonto ku soco, ariiqat lbasriyin iyo ariiqat lkuufiyiin, kii aad doonto ku soco. Kolley ariiqat lkuufiyiin iyagu allaba sahaliyo, iyagu dee bannaan bay degeen, soo ma? Qolada wax hadalka badanee talabarka keenaysa waa maxay? Wax loo luqluuqaya waa basriyiinta. Kaa wuxuu ka warramay markaa fii damiiri maa tanaasacaahu. Caamilkan muhmalkii waa markuu u baahan yahay shay marfuuca. Halkana wuxuu soo wadaa maxay? Shay mansuub hadduu baada ka war. U fiirsa macnaha mansuubka. Maxaynu halkaa haynaa, wadaadow? Halkaa maxaynu haynaa? Mansuubka laba inuu qaybinay, soo maa? Mansuubkani inuu yahay shay fadla ah, iyada maxaa waajiba? In la gooyo, soo maa? Waa waajib. Mansuubkani hadduu asalkiisa uu cumdo ahaan jiray ka war, iyada in la gooyaa ma bannaana. Damiirka in ficilka lagu dhejiyaana ma bannaana. Maxaa laga yeelayaa? Dib baa loo dhigay, uu soo wadaa. Tusaalead ku fahmi doontaa, way fududahay, la soco. Waa aniga ku idha cashirku wuu fudud yahay, laakiin muxuu u baahan yahay? In yaroo firawn buu u baahan yahay. Walaa taji, ha la imanin oo ha keenin, maca awalin, caamil hore ha keenin la jirkiisa. Walaa taji, ha keenin, Maca awalin, caamil hore la jirkii ha keenin, caamilkaasoo qad uhmila la camal haleeyey, huwa awalka, bimudmarin, mudmar ha keenin, mudmarkaasoo uuhila looga ehel dhigay, huwa mudmarkaa, ligayri rafcin, rafco keyrkii. Bal iska dhaaf inaad keento hayru rafcahaa eh, ilzam waajibi xadfahu, hayru rafcaha xadafkiisa waajibi. Intaa halkaa igu xidh hadda. Halkaas maxay ku xidhmaysaa? Hayru rafce wixii aan ahayn, hadduu hayru rafce waxaan ahayn haddii caamilkan muhmalkuu u baahan yahay, waxaa waajiba inaad ka goyso. Hayru rafcuhu maxaa soo gelaya? Mansuub iyo majruur baa soo gelaya. Caamilka koobaad ee muhmalka ah, ilaa calaa ariiqati albasriyin baynu ku soconaaye, caamilka koobaad ee muhmalka ah haddii rafco waxaan ahayn looga ehel dhigay, damiirka noocaasa inaad goyso waajibi. Muxuu u baahday caamilkii koobaad? Fadlu u baahday. Fadladaasina waa maxay? Asalkeedu cumdo mu ahayn, waa waajib inaad goyso. Laqbadaan ku celiyo: walaa taji, ha la imanin oo ha keenin, maca awalin, caamil hore la jirkiisa ha keenin, caamilkaasoo qad uhmila la camal haleeyey, huwa awalkiibaa la camal haleeyey, bimudmarin, mudmar ha la imanin oo caamilkaa la ihmaaliyey mudmar ha siinin, mudmarkaasoo uuhila looga ehel dhigay, huwa mudmarkaa, ligayri rafci, rafco keyrkii looga ehel dhigay. Waa damiir aan rafco ahayn buu u jeedaa. Looga ehel dhigayna waa maxay? Rafco waxaan ahayn ayaa la siiyey, oo waa damiir mansuuba amba waa damiir majruura. Xalku muxuu noqonaya markaa? Bal iska dhaaf inaad sheegtaa kuma bannaanee, ilzam waajibi xadfahu, hayru rafcaha goyntiisa waajibi. Hayru rafcaha waa inaad goyso. In yakun hayra khabarin, in yakun hayra khabar wa akhiranhu in yakun huwa alkhabar. Halkan wuxuu tilmaamayaa, waa masaladii kalen baraarujinayaa, shaygan mansuubka ah asalkiisu hadduu ahaan jiray cumdo ka waran isaga? Hadduu cumdo ahaan jiray inaad sheegto waa waajib. Horta tusaalahan ku siiyo, waxaad tidhi dhannanii wa dhanantu zaydan qaa'iman. Dhannanii wa dhanantu zaydan qaa'iman. Labada caamile murmaya waa kuwe? Waa labada danno, soo ma? Waa dee labadan danno maxaynu u keenaynaa? Mutanaasacu fiihigana ayaa mansuuba, sooma? Asalkiisuna muxuu ahaan jiray? Khabaroo cumdaa buu ahaan jiray. Ila mafcuulka labaad ee dhanni waa maxay? Mar leyba waa khabarkii de, ila mubtadiba mafcuulkii koowaada, soo ma? Khabarkiina muxuu noqonayaa? Mafcuulkii labaad buu noqonayaa. Haddaba la soco, dhannanii maxay haysataa? Ya-da mafcuulkii koowaad bay u haysataa. Wa dhanantu taadaasi de waa faacilkii, zaydan mafcuulkii koowaad usii. Dhannanii mafcuulkii koowaad oo iga haysataa ya-da, wa dhanantu zaydana mafcuulkii labaad bay iga haysataa, mafcuulkii koowaad bay haysataayo zaydana. Mutanaasacu fiihi waa kee? Qaa'iman. Ilan zaydan muxuu noqday? Zaydan muxuu noqday? Mafcuulkii labaad ee dhanantu buu noqday. Mafcuulkii koowaad ee dhanantu ayuu noqday. Qaa'iman waa mutanaasacu fiihi. Yaa ku murmaya talow? Labada ficilde calaa jihatin waaxida bay ugu murmayaanoo labadooda maxaa ka maqan? Mafcuulkoodii labaad baa ka maqan. Haddaba qaa'iman marka aynu nidhaahno dhannanii wa dhanantu, mafcuulka labaad, waxaan u jeedaa caamilka labaad ku camal sii qaa'imanta. Ila maxaynu ku soconnaa mar calaa dariiqati albasriisoo kuma soconnaa? Haye, zaydan waa mafcuulkii koobaad ee dhanantu, qaa'imanna waa mafcuulkii labaad ee dhanantu. Dhannanii halkanay soo taaganta halkaa. Haddaba laba shay baa isu kaa qabanaya. Labada shay isu kaa qabanaya waxay noqonaya, ka koowaad inaad tidhaahdo dhannanii dhannaniihi, mafcuulkii labaad inaan ku dhajiyo caamilka muhmalka ah iima banaana. Sababto waa maxay? Waxaanay igu banaanaanaynin dhannaniihi hadaasi Waa damiir mansuuba, waana fadlo. Damiirkaasi wuxuu u laabanayaa qaa'iman talo mutanaasacu fiihiga oo ka dambaysa lafdan wa rutbatan ayuu u noqonaya. Taasina laa yajuusu. Halkaa maxduur baa ku jira, maxduur labaadna wuu ku jiraayo. Haddaad tidhaahdo haddii ha'dan marka aad caamilka koowaad ee muhmalka aad ku daba dhejisa hadday keensanaysaba inay ka dhalata cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, miyaad iska goysidba? Waxaan kodhan inaan gooyanay ima banaana, hadan yar inaan gooyanay ima banaana. Sababtay igu banaanay waa maxay? Dee ha'dani damiir mansuuba ha noqotee, asalkeedii maxay soo martay? Cumday ahayd, soo ma aha? Ilaa waa mafcuulkii labaad ee dannan, mafcuulkeedii labaadoo asalkeedu cumdu ahaayo, dee khabar bay ahaan jirtay. Maadaama meesha hadan yare ay mafcuulun bihi ay ahaan jirtay, hadan yare khabar ay ahaan jirtay, khabarkuna asal u ahaa, cumdo u ahaa, inaa gooyaa ima banaana. Sidaan haddaba labadaa jeer, labadaa shayba aan uga baxsado, waxaa waajib igu noqonaysaa damiirkii mutasilka ahaa inaan munfasil ka dhigo, inaan munfasil ka dhiga igu qasbaysa. Damiirka munfasilka ana dib baan u dhigayaayo ismigii mutanaasacu fiiga ah baan kasii dambaysiinaya. Waa inaan idhaahdo dannanii wa danantu zaydan qaa'iman iyaahu. Damiirkaasi xagguu u noqonaya markaa? Mutanaasacu fiiga oo qaa'imantu u laabanaya lafdan, haye, wa rutbatan dee uu ka horeeya, oo qaa'iman lafdan uu ka horeeya, dee adiga arkaya, rutbatanna uu ka horeeyaayo. Qaa'iman yaa ku camalfalaya? Mafcuulkii waxaa ku camalfalaya, dee caamilkii labaad baa ku camalfalaya. Intaas buu soo wada las. Wuxuu yihi in yakun haddii uu ahaado huwa damiirkii aada u siinaysay, aada u siinaysay caamilka muhmalkaa, in yakun haddii uu ahaado huwa damiirka caamilka koobaad ee muhmalka aada siinaysay hayra khabarin, khabar heyrkii haddii uu yahay, hayra khabarin, khabar heyrkii haddii uu yahay. Marka in yakun hayra khabarin waxay ku xidhan tahay bal xadfahu lzam in yakun hayra khabar. Walaa taji ha la imanin maca awalin caamil horeeye la jirkiisa, caamilkaasoo qad uhmila la camal tiray huwa caamilka bimudmarin mudmar ha la iman, mudmarkaasoo uhila looga heldhigay ligayri rafcin rafca keyrkii. Bal ilzam waajibi xadfahu hayru rafcaha goyntiisa. In yakun waa haddii uu ahaado huwa damiirkaasi hayra khabarin, khabar keyrkii haddii uu ahaaday, waxaa waajiba inaad goyso. Hadduu khabar yahay ka waran? Wa akhiranhu damiirka caamilka koobaad ee muhmalka ah damiirkii lagu dabadhejin lahaa haddii uu yahay, haddii aanu ahayn hayru khabar, wa akhiran dib u dhig oo dib u dhig hu damiirkii dib u dhig. In yakun haddii uu ahaaday huwa damiirkaasi alkhabara khabar haddii uu ahaaday asalka, wa akhiran dib u dhig hu damiirkii lagu dhejin lahaa caamilka koobaad dib u dhig. In yakun haddii uu ahaadee huwa damiirka caamilka koobaad lagu dabadhejin lahaa alkhabara khabar hadduu yahay. Waa iyaahudii aan kuu tusaaleynay. Danantaniihi ma odhan karaysid, dannaniihi ma odhan karaysid, oo ha'daa caamilka koobaad ee muhmalkaa kuma daba dhejin karaysid, waayo laba maxduur baa ka dhalanaya. Damiirkaasi isagoo fadlaa inuu noqdo lafdan wa rutbata wax ka dambeeya. Haye, shay cumda in la gooyaana dee ma banaana. Marka waa inaynu xagga dambe dhigno si aynu damiirka uga badbaadino inuu u laabto wax ka dambeeya lafdan wa rutbatan. Wa akhiran dib u dhig hu damiirkii. Damiirka dib loo dhigay waa damiirkee? Waa damiirka caamilka muhmalkee horeeya ku dhegi lahaa. Ha ilan mansuubkii fadlada ahayd waynu ka goynay, soo ma? Mansuubkii aan fadlada, mansuubkii cumdada ahaa hee inaynu ku daba dhejinaabay ahayd. Kii aynu ku daba dhejin lahayn hee dib uga dhig. In yakun haddii uu ahaaday huwa damiirkaasi alkhabara khabar haddii uu ahaaday. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.